Bisharaxmaan raxiim. Bishii maanta waa 8 bishii koobaad. Halkan waxaa la fadhiyaa in la yidhaahdo Cali Gaxnuun oon doonaya ka qabto gabayaal Xasan Tarabi leeyahay wixii au ka hay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Codkaaga waaye.
Haddii aan Cali Gaaxnuun yahay, odayaashu waxay weydiiyeen gabayaasha Xasan Tarabi wixii aan ka hayay. Markaa anigu wixii aan ka hayay inaan u sheega baan xaq u yeeshay.
Oo igu soo gudbiyo.
Oo igu soo gudbiyo. Dee sidaasaan isku soo sheegaya waxaan ka hayo. Gabayaashuna waxa intaan hayay waxay u badnaayeen dagaaladii dowladahii hore ayuu ka tiriyey. Talyaanigii berigii xabashida qabsaday kii uu tiriyey waan idinku horreysiinaya wixii aan ka hayo. Ninka gabayga anigoo yar baan nin ka yeersaday. Waa kaanu daawacay sidii maax iyo Xuseen. Kolkaan maago moolkaa milyan uga muquuraa. Mulaanadadku waa gaabiya muljad baan. Mar horaan ka taajiray hadduu nolol yahay. Mawgii bulaaliyo sidii wehel inoo buuxa. Mataanaa go'ayn baan hayaa mawjka ka horoowe. Maqla caawa waa taa wax badan mari lahaye. Marimariga duurow dhirtii hore ka muuqdheer. Waa kaa magalkii engeged iga daweeyey. Malyuun iyo malyuun iyo malyuun meel walba kuusha. Minshaar dabliyo duub cagoormaa ku soconaysa. Milatariga dhaatiya askari mudaniyo rayga. Minawaaradii iyo hidiga muuqa waaweyn. Diyaaradaha samadaa mariyo malagga duulaya. Intaasoo muwaashiray kolkay oo ma jirto. Wax loo malax diiraba haddaa meelka buuxsan. Waa kaa masaafiyey amxaad meel jooga. Uduliisigii looga baxay oo madow yahay. Mila dumiye kii xayrawoo macabusooda. Macaankii qadaadbay wixii meelaheeda. Hadday midibto meelwaa xintee milicda oo taana. Maaraha gaboobay iyo jirkuhu nuur ma eloshaan. Kol hadday makiinad qarxaan nuuc ma dhaamaan. Madfac iyo jadiilay ayaa looga miisay. Maydkii ka badan dooxyadii malaku dhiibiyey. Masaliyii wadaadkii ka caday macallin sheekha. Maxamuud Gare inuu tag dheer marayay liishi. Kolba dunida nimanbaa milkiyo meel ka soo degay. Matadii Hargeysiyo Berbera waynu tiriyaan. Berberaha naga maanacoo mahali weeyaan. Isaaqeenna maansoonaya waa ismoogyahay. Mareegaha inoo taxan sidii maqal garaacay. Ka intaasaa ka baxayo. Waxaa iigu xigay.
Uu yidhi.
Uu yidhi Xasan Tarabi. Kilaha maagtay kaambada qadin kulansidii maanta.
Waxaa halkaasii labaad buu ahaa.
Dagaalkii labaad. Kilaha maagtay kaambada qadin kulansidii maanta kuwan ka dhaatay. Musahakiisiyo kiima kacoyoobay kuraasida sideedda ah. Halkii kibirka loo ootay kubxiga taagay ishleyda qalab kiribta naga ah. Kulan iyo kalluumaysatada soo kalaariis halka diinka laga keenayo iyo waadiyada koon afarta koona kaydkii la dhigay dunida kibirkeeda keliya xoog ku qaadiisii hooska aadamee adaa ugu koreeyey ahaa kaysar maanta. Kii keliha wadaan baa xaru ku keenay. Ingiriis kuleelkaa wadiyo kaa kuu arkee qiimahan karuuray iyo madfaca karaya baaruudda kalligii malaameydaya laysku taagay. Wuxuu mayda saamka u helay inuu ku daaro. Karmayeerigii baa fardaadka uga hawsiyey. Farnanaguma seexdaana waa kuwiyaawey. Kaafigaysu weesha ma shubto iyo koobka caananahe kadaweer sidaa lagu cunaa sida sareebsu. Kufid buu u dhow yahay ninkii taagsada lahaa. Sida xabashadii loo kambaday kunkii gow dhacay. In badan baa la koriyey haddaaka lagu laabnay. Kowdii xalaataarku yimid waana tuura. Kismaayo iyo Xamar baa daraa laysku taara. 50 mayl ayaa loo jiraa karintii baa dhigay. 50 qiiq ayaa labada dhinac laga kulaala. Kalarka iyo miisteena iyo kawla kala sii. Kaftanka iyo haasaawihii kirimid weeyaan. Anaa ku hawad anigaa kudaa kayha lagu daayo. Keligay anaa idin xukuminkaasi dee noqon. Intay muramaha keenayaan aakhirowku adduunyada u koolkooliyo laysku soo kiyo. Keliga la ahaada waa inaga furiya maanta.
Kaasi kii hore Jarmalku ahaa.
Kiaasi kii hore Jarmalku ahaa.
Oo Talyaanigana lagu qorin.
Oo Talyaaniga ugu qoray.
Labadaas ka dhiman dib baan idinku soo sheegi doonaa.
Haya, Talyaanigu.
Labadana wixii iga dhimay dibbaan u daray doonaya idinku soo sheegi jiray. Wuxuu yidhi ku yar uu dhalay baa berigii hore aqalada reemiga jirmaa duudnaan jirto. Ku yar baa habeen yidhi taasoo lasoo furfuray mayo ku seexan maayo. Ku yar uu dhalay wiil yahow darnada ii furfura iyo fayuweyga waxba dunida maa fudeydniye laysu wada fuul. Ninka waad ku seexdaa ma jira fooqi gaar ah. Fayrfeeli dhaxamay raggaa ku fayooba. Waxay fiintu aragtaa dhunaan lagu fayoobay. Farxad mala diyaarado halkii laga filaya. Faliib samada laga eegaya foojigaad male. Kukor bay leeyihiin fooraduun waa fulihii iyo haddii geesigii kala foqaya. Waa kaa Talyaaniga fadhiya fadhadhihii. Ingiriisna waa faydan yahay kii ka fiican. Kaana intaasaan kama, laakiin waan inaan soo dhamaystiray.
Intaan lagu qoratay ku hadal. Maashiisa ku maqan labada waa soo dhamaystirayaa. Hada.
Mayanayaa ka lumay gobladii Maxamed Aarow. Waxaan maqalay miiskii ka kacay maqadiyiintii. Madow iyo cadaan dunida waa mudiya liishaan. Anaa mudan, anaa muruqa waa mudan ka joogaa. Taliyoonayaashii lamay miiganaan jiray. Taliyoonayaashii lamay miiganaan jiray. Diyaaraduhu waa meerayaa maalin iyo leyl. Madficiisu waysla waa mariyo daabur. Jabaan wuxuu maryaa kaaga xidho waa la maaray. Faraskii sidii leelkii ugu madow yahay. Lamaquuri maandhow ninkii madaxa weynaa. Taasna intaasaa weeye oo Waan soo dhamaystiray.
Waan soo dhamaystiraya. Kolkaas ayuu ku jiray.
Berigaa
Uqaasha lalaayay.
Cuqaasha la laayay aynu hawdkaa jiray ee Hargeysa ayuu gaari tiriyey xusuusanad.
Ee Hargeysa la qabtay.
Gabaygan wuxuu ka tiriyey gabaygan ahaa qodii nimanka cajami helo.
Male.
Mayes
Kaasuu kamuu tirinne kaasi
Xajee dabada tahay.
Geeliyo dugsiga laabaha iyo dayaxyada iyo caale meeshii dareentiya ahayd duurka iyo hiisha duurihii bannaanaa intaan anigu doonay daad ceelka dhagax buur intaan ducaducaynay hawada geelana naaxisiyaga inta weeyaan waxa marcuradkii dacdado noogu daara darmigii bulaaliyo intaan dacar haweynayay geeleyna dardharay intaan deer u samaynayay danabada ogaadeen intaan dabiru qoolaayay reer Cali intaan dila ahaa ama la doodayay Haaruunka daayaca intii lagu dabraynayay culimada daciifkaa intii lagu dambaabay dibiiriya intaan maaliguusa ka hudinay dareenkii baxdaalaa intaan duuro ku horjoogay dariiqada maleykiya intaan cidlo dubinay inta webiga labadiisa dacal daar ka baadhay waxa wadla duulaan intaan lagu dadaalay intooda habeen Yuunis baa dega ku faanayay sidii aar dareen laba intaan dibadda mooyay ayuunbaba geela lagu xukamay daxuu yahay. Qurumaha dagaalkii ka dhacay dunid wixii gaaray dalkaa lagu coloobiye arlada durugsigeediiyo haddaa qolana qolo gaalima in la isma diido. Dadkay soo xigaan baan lahaa diriyo daarood doogga afmeerkaan lahaa iska daad geeladan dagan baan lahaa yaan la dowdowin daaraha isaaq baan lahaa yaana kaa dibi doodkiiyo bunka iyo boorasha iyo labada dooxoodi damac baa ka geli baan qalbiga iiga daadiyey. Goortii cuqaashii la geli damarka hoos joogta dulaamiin ku dhacay oo ardayda dakharadii gaaray dulinagama raacin haddaan dirisho waagiiye imankuu raggii daaya yidhi dina qayn.
Xaggii kalaa ka soo galay.
Xaggii kalaa ka soo galay, xaggii kalaa ka soo galay. Xaya iyo sidii qowdhay oo golaha loo xaaray oo xarafka kala sheegaya oo xiliga baydaafka ama xarafka oo loo dhawaaqo xarakadiida ama niman xadarada qaadaya oo xiliga weyteen ama niman surwaalada xidhay oo xeyo dhalinaya ama xayska roobka uga da'ay xagasha Waaheen kolkaan gabayga xaasha dhex galo lagu soo xeeyi waxa kayga loo wada xijiyey waa xajiineeye xukunkaan ka reebanaysaa uguma xamxin.
Hadduu geel xariir leeyahay iyo xaasku wiil maalo xabxabaadna qaar xawiisna way nimaan xaraysteen. Hadduu faras xariir leeyahay iyo xubse iyo meer xaydooda iyo xamarriwaale. Hashar hadduu xariir leeyahay iyo inama xaashaasho kuma xamamo aadmiga kale nagu xaquuqo. Hadduu gabar xariir leeyahay iyo inaan la xiiseeyo ku doqon la xarakaysan iyo xolaana reer sheekh. Hadduu xariir leeyahay iyo maxamuus xaafadooda xabaada u keenayo xeelan shiishman. Hadduu sheekh xariir leeyahay xafidaha qur-aankii ka baya xarunta daawo. Dar hadduu xariir leeyahay iyo xaga banaanaan gaarigiyo daadku xolay geena xoolaha. Haddii gebi xariir leedahay iyo odayo xaajooda xagga yaga dhe xaajiga boqoreen xayintu yahay. Kaasina halkaasuu ku dhammaaday. Kaasuu intaasuu inaga dhammaaday.
Waana soo dhamaystiri.
Waana soo dhamaystiraya haddii aan Haa.
Baan baa iga qaaday ha.
Haddaba gabayaagu kolkay isu faanayeen laba
Intaas caadaha
Haa.
Xasan Tarabi.
Haa.
Weli maa ku jirta Xasan Tarabi?
Weli Xasan Tarabi baan ku jira.
Waaya.
Gabayaagu markay anaa badiya iyo anaa badiyayso ahaayna laba tixood awr tiriyaan idiin sheegay. Ragyaala way gabay ma odhan waa kan gabayo. Wirdigaan ka doortay xarraga lagama waayin. Aakhire markii la warramay baan ka waakay. Wadaadadu gobol tiri jireen weerarkii dilay. Ana aragta weyd kama dhigiyo sida waraaqaha. Hadduu gaarku waa wacan yahay la ina weydiiyo. Dadweynihii jiray markuu weere ka cabsoodo. Dhawarka wada waageeni baan wax uga sheegay. Warkiisii cadceediyo ka gudub tago dawaxday. Ka waday wabaal iyo duqiyo weliiradii yimid. Waagood ayaa lagu maslay wadayaciisii. Waddanka animadaba anaa way wakiisha. Waxa kayda loo werinayaa waafigu yahay. Waayeeladii oo dhanba aaduu qabsaday. Markii haddii Xuseen waa la dilay wadasha loo laayi. Wanaagsane hadduu naga dhintiyo waran u jaajaaya. Oo waran talyaaniyo hurriye nuursan laga waayo. Warartii adeeradii haddii iilka lagu yeeshay. Waadiga jannada ee bahay waasax u dhigay. Dadka nina wadaagnaa ma jiro waaxidkaan ahae. Wadka intaan ka noolahay anuun baa u waaliya. Kaasina halkaasuu
Halkaasuu iska
kaasi halkaasuu inaga dhamaaday.
Ku kala bilaabay.
Ku kala bilaabay. Mansooyinkii waxaa qarribay qaaran garanay. Qasab bay ku wada doonayaan keeda qaaleeda. Ana aragta waagaan qoran ka yeerso. Warkaa laga dhameeyaa intaan la qaban fagaaraha. Waa inaad qabyada kii ah iyo qaladka dhowrta. Waxaa loo qotomeeyaa sidii qowdhafiyey. Qadka iyo tawaadda iyo haddaan qarashka loo yeerin. Haddaan qaari loo xawilin qalina loo dhiibin. Qur-aankaba afdaro waan hubay ayar qaybe. Gabiguna qasduu leeyahay oo lagu qiyaasa. Kahudini darab uu qabsaday qalla bixiyo. Qurux ma laha kii uu ninkaan baran ninkaan baa. Qasiidooyin baa lagu maslaa qaaran daabacay. Kuwa haatan qalabka u sita ee qaxanka keenaya meeshii qadiimuu fadhiyo kama qormeeyaan. Qooraansada weykayay kamana quustaan. Qarribay ku tuuriyanayaan qowga duurahaya. Waxa guriga duuro hadday nagaga qooqaan. Sidii qaadigii koonfur oo qolay su'aalayso. Maqase oo qumaataan saxaa ugu qisoodaayo. Qaraariicda way dhigi jiray qoda yar baabaa. Qorax soo bax, soomaha qarsoon, qaaliyaa weli. Qabitaare, meeshiiyo ka faxay qaramadii diinay. Hayraanka nimankaasi tiyo qaansadee leeb. Qordhaabtooda meeshay ahay qabada dhoobdhoob. Qoryoonta baxawaago iyo qolada Haaruuna. Reer calayga qoonkiyo ku jira qow waragihiisa. Nimankaa jijiray qaayibee qoodiyada jeex. Walweynta reer adeega ee qaadka dhiranaysa. Dadka qaawan, buuraha qabow qabadka beer ah. Halka dhuxusha laga soo qodiyo shooladaha bud. Meelwaarka quusiyo bira qabanaya laabo. Wadadaamakiyo daaruhu qayyanyihiin. Dhulku qara u tuuleyihiyo nooc quruudan. Qabiil weliba kaantiri inuu qayb isleeyahay. Dad madood isuu ridi waa qaadi kari waa. Rusuladu hadday markay wada hadleen qoro kuwaydii. Rusuladu markay wada hadleen qoro kuwaydii. Qurbahay ku haasaawayaan qaybadaaradii. Midabkiisu meel dheer qabtay oo qaayaan. In yaroo xasuusa rabbi lahaayoo waddanka ka hadlaysana waan idiin sheegayaa. Wixii iga dhimana haddii aan la yidhaah waan soo dhamaystay Kulligeed.
Kulligeed. Barnaamijkooda waa ila shaqeynaya.
Barnaamijkooda waan idinla shaqaynaya. Marka dhulka dhulbaana laga haystaa ayay yidhaahdeen wadaadada su'aalka ah Markii waranka loo loogay, ballida markii loo dhigay ee waaba kugu ooday, waqafkiiyo siyaarada markii ama wadanka u geynay, wacdigii iyo xadiiskii markii weyne loo mariyey, meesha iyo waayo arlada nalama weydiin. Cidna nimanka yaa reer calaan weerar ku ahaa, walaalkaa dhaqun baa lahaa wiilashaysa. Mar hadday wanaag iyo tolnimo haatan kala yimi, waddankeeda haw kala kacyo waranka dhiibay.